Anagu tababar markii annaga nala qoray idaacadda, qalabkii iyo wixii baa la rakibayey.
Markaas bilowgiiba?
Bilowgiiba ahaa.
Waa tahay. Sidaan ka warqabna dee gabadhii ugu horreysay bariga Etoobiya marka la yidhaahdo, gabadhii ugu horreysay saxaafadda ama idaacad ee FM ka hadasha, taariikhdaas iyada laguma haysto, bal cid kaaga daba hadlaysa ma jiro. Bal sababtan kugu soo xulnay, goormaad bilowday bal saxaafadda?
Waayahay, saxaafadda waxaan bilaabay sida taariikhda Etoobiya.
Bal mushaarka kugu horreeyaad qaadatay, shaambowgaaga, kareemkaaga?
Igu filnayba.
Waa tahay.
Idaacadda iyo wax kasta dee su-aalihii nala weydiinaya oo dhan de wixii saxaafad aad ka shaqayn jiray unbay ahayd.
shaqayn
Markaa sidaasaan nacam idaacadda Ayaan ku bilownay.
Ayaad ku bilowday?
Saddex qof baan ahay.
Saddexdiinaaba ugu horreeyay yani?
Saddexdiina ugu horreeyay, aniga unba gabadh ahaa. De adigu barnaamijyada markaad live geshidna dee dadku kulley way kula soo hadlaan. Dee adigu waad garanaysaa, reer Dirdhabana waan ahay. Dee afkuna in yar haddaad erey af Soomaali tiraahdo, afka kale waxaad ku dara af Xabashigii.
Luqadii kale lagu daraya.
Luuqada kale aad ku daraysaa. Markaana dee waa lagula soo hadlayaa ee gabadhan Soomaaliga sheeganaysa, luuqada Soomaaliga way iska sheeganaysaa, magacana way
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qisiyo Qof. Toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono gabadhii ugu horreysay ee saxaafadda ama idaacad ka hadasha bariga Etoobiya ama FM han idhaahde, oo dabcan Waaruf TV ay kasoo heshay magaalada Dirdhabe, Sacaado Riyaale. Dabcan mid ka mid a hooyooyinkii ee dhinaca saxaafadda ee dabcan oo ahaa dadka in badan ee aniga lafteeda ee saxaafadda iga soo caawiyay xilliga bilowgii ee safarkii saxaafadda. Sacaado Riyaale waa gabadh ka shaqeysa warbaahinta Dirdhaba, islamarkaasina kasoo shaqeysay FM ta qaybta idaacadda iyo weliba sidoo kale qaybta Dirdhaba. Muddo badan ayay ka shaqeysaa, dhowr iyo toban sana. Sacaado Riyaale halkan ayaan barnaamijka qayb aan ka wareysanaynaa qaybo kala duwan leh ee safarkii saxaafadda, taariikhdeeda iyo weliba sidoo kale marxaladda hadda ku sugan tahay. Sacaado Riyaale Khayre, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Qisiyo Qof ee Waaruf TV. Waa dabcan inoo farxad inaad qofkii ugu horreeyay barnaamijkaas aan ku daafurna aad noqoto. Soo dhawow. Bal Sacaado Riyaale waa tuma bal bulshada?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Daahir, maadaama aad Waaris TV aad iga wareysanayso. Sacaado Riyaale Khayre waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay, kusoo barbaartay magaalada Dirdhabe. Waa gabadh journalist ah oo ka shaqeysa idaacadda FM ta Dirdhabe. Waa kaate.
Waa tahay. Sidaan ka warqabna dee gabadhii ugu horreysay bariga Etoobiya marka la yidhaahdo, gabadhii ugu horreysay saxaafadda ama idaacad ee FM ka hadasha, taariikhdaas iyada laguma haysto, bal cid kaaga daba hadlaysa ma jiro. Bal sababtan kugu soo xulnay, goormaad bilowday bal saxaafadda?
Waayahay, saxaafadda waxaan bilaabay sida taariikhda Etoobiya 1997-kii.
97-dii.
97-dii ayaan bilaabay. Waxaanan dee ahaa markii hore nacam gabadh xiisaysa saxaafadda. Waxaana igu dhalisay inaan saxaafadda kusoo biro nacam anoo ardayada ayaa nacam dee minimedia oo kaliya iskuulka ah minimediaga ka shaqeyn jiray, oo xaggaas ayaan nacam dee waxaan de barnaamijyo kala duwan ayaan markaa de iraftiga oo kale ayaan kasii dayin jiray.
Iskuulka,
Xaggaasaan nacam ku bilaabay.
Halkaas ka soo bilaabay.
Xaggaasaan ku bilaabay. Markaa dee markii horeba anigu saxaafadda waan xiiseyn jiray. Markaan aan nacam ku biirayba inaan minimediaga ka shaqeeyo, dee ta ugu muhiimsan aabbahay, Ilaahay oo naxariistay, aabbahay Riyaale Khayre, qof aada u dhegeysto ahaa BBC da, Hara Radio iyo dee VOA da, sida aad u garanaysay. Markuu aabbo nacam raadiyaha iyo waxaas dhegeysta, aabbaa la fadhiisan jiro oona dee La dhegeysan jiray.
La dhegeysan jiray.
Markaa dee anna dee taas un baan ka qabsan kasii qabsaday, oo markaa dee anna inaan saxaafadda ku biiro, dadkii nacam la wareysanayay, dadkii dee xagga wararka ka tabinayay iyo dadkaasi un baan dee adna dee goormaad sidaan u noqon oo aad saxaafadda u gali, Saxaafadda gali oo adna dee sidaas sida dadka dee weriyaasha oo kale aad warka u tabisaa ayaan odhan jiray.
Halkii unbaad Safarka gali, hey, sax.
Inta badanna dee waxaan dhegeysan jiray barnaamijyada nacam Radio Ethiopia ka bixi jiray, Soomaaliga iyo Xabashiga. Waxaa noqday sabti sabti waxaa jiray dee barnaamijyo madadaalada oo af Xabashiga ka bixi jiray. Barnaamijyadaasina aad ayaan u dhegeysan jiray, waanan ku xirnaa. Ta kale de waxaan misin inaan gabayo iyo riwaayado iyo waxyaabahaasi aan qoraa. Riwaayadaha iyo gabayadiina waan ku fiicnaa bay ahayd markii aan Dee mini mediaga iyo ta kalena waxaa jira ururka suxuufiyiinta Amatar. Taasaa jiray oo Dirdhabe ka jiray oo la aasaasay, kaasna waan ku jiray. Markaas kuwa xaggaana dee warar iyo ruwaayado iyo waxyaabaha caynkaasaan matili jiray oo aan qaban jiray. Nacam, waxaas oo dhan, arrimahaas oo dhan ayaa nacam inaan saxaafadda kusoo biiro Ii sabab ahaa.
Kuu sabab ahaa. Bal xilligii dugsiga inoo celi bal. Xilliga eraftiga ama fasaxa, nasashada 15-ka daqiiqo, maxaad tabin jirtay?
Fasaxa.
Barnaamijyo noocee tabin jirtay?
Barnaamijyada waxaan tabin jiray berigaas barnaamijka ka hortagga iyo HIV AIDS waxaasaa socday. Marka waxaa naloo diibaa warqadaha nacam ka hortagga iyo baraarujinta sidii ay dadku ay Wacyigelinta la siiyaa.
Wacyigelin la siiyaa.
Warqadaha aankaas ayaan kuwaasaan barnaamijyada noocaasa ayaan ka tabin jiray. Ta kalena waxaan nacam barnaamijyo subaxa 6da subaxnimo aan ka tabin jirnay lagaarka minimidiyagaa jiray xaggana lagaarkii iyo meesha nacam manahareega ee gaariga laga raaco. Kuwaasna waxay dee barnaamijyo ku saabsan HIV AIDSiga iyo sidii lagaga hortagi lahaa.
Wacyigelin guud.
Wacyigelin guud iyo sida shilalka iyo waxyaabaha caynkaas, wacyigelinta ku saabsan shilalka, sida shilalka lagaga hortago iyo wax barnaamijyada noocaas ayaan ka tabin jiray. Dee intaas unba anoo dee barnaamijyada anoo ku jira minimidiyaga unbay tan FMta
Soo baxay.
Anoo ardayada dee waxbarashada ku jiray, dee bulshadan wacyigelin ka siinaynay hortaga cudurka HIV AIDSiga iyo dee sida shilalka gaadhi sidii lagaga hortagi lahaa. Barnaamijyada noocaasaan ka tabin jiray. Markaas bay fursadan soo baxday, fursadan FM-ta.
FM-ta.
Ogeysiis baa la soo saaray maadaamaanan ku jiray ururkii suxufiyiinta ee Dirdhabe. Amatar baa la yidhahdaa ururka suxufiyiinta caadi ma Amatar. Taasaas marka ururkaasaan ku jiray. Markaas dee waa lasoo dejiyey, marka tartanaa lanaga yidhi, marka inaad tartan aad gashin. Markaas waan isqoray, ardayad baan ahaa, waanan isqoray. Markaas dee imtixaan baan galnay. Imtixaankii baan maray, imtixaankiina waan dhaafay. Dee dad badan kuwa Soomaaliya, macalimiin iyo kuwa shaqaale dowladeed iyo kuwaasaa nala maray.
Yaa Wada galay.
Ayaa wada galay. Dee markii tartankii waan wada galay, dee waan dhaafay. Sababtaanaan u dhaafay waxa weeji, nacam, waxaan ahaa dee La sii haystay idaacadda iyo wax kasta.
Qof dee la sii haystay.
Dee su-aalihii nala weydiinaya oo dhan dee wixii saxaafad aad ka shaqayn jiray unbay ahayd.
Shaqayn jiray
Markaa sidaasaan nacam idaacadda Ayaan ku bilownay.
Yaad ku bilowday.
Saddex qof baan ahayn.
Saddexdiinaaba ugu horreeyay yani?
Saddexdiina ugu horreeyay, aniga unba gabadh ahaa.
Adig iyo adig iyo?
Dee xabashiga gabadh baa ku jirtay, laba gabdhood iyo
Idaacadda dhama saddexdiinaa qof baa la qaatay?
Saddexdiina Soomaali.
Sax, qaybta Soomaaliga.
Qaybta Soomaaliga saddexdiina unbaa nala qaatay.
Marka adigoo Soomaalida matalayo oo yaad gashay, marka keligaa baa lagu qaatay ka dhig miyaa?
Keligay ma ahine, saddex nacam Soomaali ahaan labaana. Laba.
Okay, qof kale ku labeynayo ma xasuusataa?
Waan xasuustaa, Axmed Awliya la yidhahda, macalin.
Macallin. Hadda waa macallin miyaa?
Haddana waa macalin.
Saxaafadda markii isagu ka tegey?
Wuu ka tegey. Wuu ka tegey isagii. Isagu wuu ka tegey. Tababarkii unbuu nala galay. Tababarkii kadib tababarkii buu iskaga yidhi mamaba rabay, macalinimadayda ay dhaanta, macalinimadayda aan ku noqonayaa unbuu yidhi.
Imtixaankii markaad marteen kadib tababar baad gasheen?
Tababar baan qaadanay.
Tababar kadib maxaa idin xigay?
Tababar Addis Ababa iyo waxaan ku qaadanay Harar. Addis Ababa Faana iyo Radio Harar baan ku qaadanay. Kadibna tababarkii kadib markaan anagu tababar markii annaga nala qoray idaacadda, qalabkii iyo wixii baa la rakibayey.
Markaas bilowgiiba?
Bilowgiiba ahaa. Markii aan anagu nacam tababarkii dhammaysanay oon kusoo noqonayna, dee waxaan galay tijaabada barnaamij, nacam barnaamijyo tijaaba ayaan galay. Heese iyo waxaasaan ka bixi jiray. Heesihiina dee barnaamijyo adigu wax yar iska yar yar oo dee iyo warar kooban iyo wax sidaasa la bilaabay. Markaas waxaan ka sheegay 30 daqiiqay ahayd marka ahaan Soomaaliga iyo Oromadu 30 daqiiqa ayaan ku bilaabnay, xabashigii saacad, 2 saacadood bay Hawada ku jiray.
Iyo hawada ku jiraysaa. Qaybta FM-ta.
Qaybta FM-ta.
Kadib tijaabadii markaad ka baxdeen maxaa ku xigay?
Tijaabada markaan ka baxnay, dee barnaamijkii kale ee tooska oo rasmiga.
Bal markii kuugu horreysay, markii tijaabada aad ka soo baxday kadib, markii barnaamij kuugu horreeyey ama warkii kuugu horreeyey aad dabcan aad tabisay, ma xasuusataa?
Anigu barnaamij ahaan barnaamijka haweenka iyo barnaamijka wacyigelinta HIV AIDSgaan ka shaqeyn jiray. Oo barnaamij live ah, toos buu ahaa.
Tabin toos.
Iyo haa, tabinta tooska iyo barnaamijka haweenka iyo adna dee wararkii, wararka kooban iyo barnaamijyada salaamaha ayaan ku bilaabay.
Bal bilowga markaad halkaa ka bilowd, halkaa kuu maraysay, dee dadku Soomaaliduna aad bay ugu yaraayeen
saxaafadda ah.
Bal maxaa dareemaysa adigu, adigoo gabadha weliba?
Dee aniga anoo gabadha de way ku yaraayeen, laakiin de gabadha nacam de way leela soo hadlayeen. De dad badan oo de ila soo hadli jiro oo de
Dhiirigelin.
Dhiirigelinayena way jireen, laakiin aniga keliya hata way aniga keliya hata unba haween oo ka shaqeeya wax sidaasa, laakiin anigu Ma aan qabin aragti sidaasana ma aan qabin, laakiin dee dadku way igu dhiirigelin jireen, way igu dhiirigelin jireen.
Aragtidaa ma qabin.
De adigu barnaamijyada markaad live gashidna, dee dadku kulley way kula soo hadlaan. Dee adigu waad garanaysaa, reer Dirdhabana waan ahay. Dee afkuna in yar haddaad erey af Soomaali tiraahdo, afka kale waxaad ku dara af Xabashigii.
Luqadii kale lagu daraya.
Luuqada kale aad ku daraysaa. Markaana dee waa lagula soo hadlayaa ee gabadhan Soomaaliga sheeganaysa.
Luqadda kale.
Luuqada Soomaaliga way iska sheeganaysaa, magacana way iska samaysatay une. Gabadhan Soomaali maayna, waa Xabasheed. Markaas unbay dee dad kale oo yaqaana dee ay garanaya gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, gabadha iska daaya gabadha.
Waa la garanaya.
Waa la garanaya, lafaheeda iska daaya gabadhu nacam unbaa la odhan jiray. Markii dambe dee dad badan oo fariidada baa tahay, wallahi sacaaday dee ku sii wad ma kusii wad unbaa laga yiri. Gabdho badanaa nacam igu dayda saxaafadda kusoo biirana way jiraan. Gabdhuhu wax kastaba dee gabdho markaa gabadhi waxba ma qabatee, dee inay guriga joogto. Inta badan imika unbaa dee haa berigii, laakiin sidaasay aaminsanaan imika, inkastoo imika wax badan isbedel isla baxaan.
Wax badan isbedeleen, dadku yaray
Berigaas sidaasaa la odhan jiray, imika laakiin dee waa iska.
Bal mushaarka kuugu horreeyaad qaadatay?
Mishaarku adigu 4500 bay ahayd.
Yaad ku bilowday? Oo shaqaale joogta ah?
Ayaan ku bilownay. Ay shaqaale joogta aan ku bilownay. Dee lacag badan bay ahayd, laakiin anigu markaas ahaan mishaar ahaan anigu mishaar maan qaadanaya, mishaar baa laygu shaqaalaysiinaya, anigu maan haysan. Anigu shaqadan yareen xiiseynayo unba aniga nacam.
Marka hore baad rajeynaysa?
Rajeynaya maani anigu mishaarka ma kaali sacaada mishaar baa soo baxay, kaali mishaarka qaadaa laygu anigu wax shaqadayda maayne, wax mishaar iyo wax sidaas anigu waxba kama warhaynin, shaqada un baan qaban jiray.
Bal adoo ardayada haddana dheg shaqaale ka ahaa, mushaar qaadanaysa 4000 oo xilligaa la jooga.
Ilaa lacag badan bay ahayd.
Waqtigaa la joogay. Bal sidee adiga waxbarashadaadii iyo inaad gurigii qoyskii caawisay kaa caawinaysa bal?
Ade markii dambe de waxbarashadii waxaan ku bedjelay waxbarashada nacminaa habeenka dhigtaa de sidaas imika ma noqonaysa. Kolkii markaa shaqaale dowladeed noqotid, waa inaad de 8da saacadood ee shaqada la qabtaa.
Xaq lagu leeyahay.
Xaq lagugu leeyahay inaad iska shaqaysid. Markii dambe de habeenkii baan sii dhigan jiray. Oo de
Marka yani mushaarkaad qaadanaysay shaqadaas waxay ugu yaraan kaa taakuleynaysa, yani marxaladay waxbay kaa xalinaysa.
Waxbay iga xalinaysaa ade. Intayda naftaydii de waan isku inkastoo aanan de xabadna de lacag aan aniga de walaashana way iska shaqaysan jirtay.
Marka yani wax baahiyo lagu qaba ma jiro?
Ma jirin wax baahi ah aniga
Waad ku filnay.
Iyo iskoolkaygii iyo wixii yaraan iska bixiyo iyo wixii intaydii.
Shaambowgaaga, kareemkaaga
Igu filnayda.
Waa tahay.